Wallahi waa nasiib daro. Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waxaan halkan munaasabada yani maaragtay su-aashaas tacsi uga dirayaa 24 saac la soo dhaafay laba sheekh oo la dilay: Sheekh Cabdicasiis Axmed Xirsi, masaajidka Dabaqeynka maaragtay degmada Dharkeynley, ayaa isagoo khudbadii dushiya dadka, saaxiibkay 35 sano ka hor asbarannay, iga da'weynaay, muxtaram ahay, aqoon-yahan ahay, dhinac kasta u dhisnaay, caalim ahay, mufakir ahay, kitaab ka qora hadda khawaarijta oo aniguba aan haayo, soo bandhigi doono insha Allah. Yacni wax haba yaraatee dembiga soon kasban ayaa salaadda casr markuu ka baxayaa shalay galabtii, iyadoo maalin jumco ah, ayaa lagu dilay albaabka masaajidka. Su-aashaas laftaataada. Sheekh kaleeto oo macal wiilkiisa lagu dilana waxaa laga sheegay Galmudug, isagana meel la yidhahdo maaragtay Qaayid, Qaayib, magaalo tuula u dhow, isagoo joogo magaaladaas weliba ka cararay, macnaha maadaama dagaalo uga tegay awgeed, in halkaa lagu dilo isagoo xaruntiisa jooga ama masaajidka dhex fadhiya ilaa akhiri. Wax aad looga xumaada waa dhaqamadaas. Marka waxay xambaarsan yihiin saddex macno oo waaweyn. Horta waa abshac jariima calaa wajhi ardi lagu gala waayo. Waxaa la yaab leh, isticmaalka Faransiisku ma samayn, kii Ingiriisku ma samayn, kii Talyaanigu ma samayn, kii Xabashidu xataa ma samayn. Wax la yaab leh waayo. Masaajidda dadka ku jira iyo kuwa salaada ka soo baxaya iyo jamiicu aladyaan, xataa muslimiinta Timor ee Chinesku ay dhibayaan xataa kuma samayn waxaas. Xaqdiga iyo cadownimada islaamka loo haayo iyo muslimiinta loo hayo Soomaaliya ay tusinaysaa khawaarijtu u hayso. Akbar jariima waayo oo la galo. Waxay xadgudub ku tahay, fiiri, shakhsiga muslimka dhiiggiisay ku tahay. Waxay xadgudub ku tahay masjidka Ilaahay, guriga Ilaahay xadgudub ku tahay. Maxay daaranta mataqaan, Maxamedow? Masaajidkan yaan la isku imaanay daaranta, yaan la isugu soo dhawaanin. Aamin ma aha masaajidku, waa dembilayaal. Marka qofka masaajidka timaado dembile waayo, in la dila waayo. Marka dadku inay ka haajiraan masaajidka, ka cararaan, ayuu ninka qaatilka oo khaarijiga xambaarsan yahay fikirkiisu. Waxay kale xambaarsan tahay, mataqaanaa, waxay xambaarsan tahay in ay nimankaas ka quusteen nolol, inay diin ka quusteen. Hadday gaarta fulinimadooda inay masaajidda dadka ku dukanayo masaakiinta abriyada ah iyo madaniyiinta ay soo raadsanay ku laayaan, macnaha waxaa waaye maydaanka dagaalka ka quusteen, qoraga inay ku guulaystaan ka quusteen, fikir inay dad ku soo kasbadaan ka quusteen. Meel walba waa ka soo xirantay way macnaheedu. Waa calaamatu alhaziima waaye, haziima waaye. Tan afaraad, cuquubada noocaasoo kaleeta, jaraa'imta noocaasoo kaleeta lagama soo kabto. Meesha ay ugu dhammaatay oo maanta aan kitaab jaamac u mari karo in 6da biloodoo soo socota shabaab dama dalkan lagu arkayn ama sanadba iska madaxtaa yaa oo aan bisha 11aad ee sanadka 23 insha Allah ka hor ay le'anayaan, ama intay soo dhiibaan Ilaahay toobada ka aqbala ay mujtamacda dhex ka gelayaan, ama kulligood dhigooda la daadinayo. Meelan kitaab jaamac u geli kara maanta waayo. Sababta waxaa waaye horey noo soo martay. Kullamaa daqow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina daqow fi lbilaad faaktaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab ina rabbaka labilmirsaad, fi suurati alfajr. Qofka hadduu duqyaan uu sameeyo, uu kibro yaa oo dhulka uu fasahaadiyo, fasaad ka weyn maa jira. Guryihii Ilaahay, buyuudda Ilahay, dadka in lagu dhex dilo. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ka hor Sheekh Cabdicasiis iyo sheekhan lagu dilay, maxaan ku yidhaha, Galmudug, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ayay waxay ku dileen masjid maalin jimcaad, maalintaan oo kale waay, casr jimcaad ee sidii shaloo kaleeto ay u dileen Sheekh Cabdicasiis. Ayay weliba isagoo masaajid ku dhex jira ee salaadii ku dhex jira haddana. Fiir, waa meeqo? Waxa weeye waa sheekh caalima, waa masjid Ilaahay, waa maalin jimcaad, waa salaad casr. Subxaan Allah, intaasay bannaysteen dhiig inay ku dhex dadeen masaajidka oo sheekha dhiiggiisa xataa masaajidka muslimiinta ay argagax geliyaan, salaadda lagu kala cararay. Marka waxay dhammeeyeen jariimada meesha ugu dambaysa waaye, wax kale u hara ma jiraan. Walidaalika Sid Cali radi Allahu canhu kaana faqiih alislaam. Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arsin la yiraahdo ayay ku dileen Dijla, yani maaragtay xeebtiisa, yani nahar Dijla ayay ku dileen, qarkiisa soo maraayo. Intay soo weerareen magaaladii ay dadka kacsheen Basra oo soo baxay. Markaasuu intuu soo baxay ayuu wuxuu yidhi: "War maxaa jira?" Ciraaq un magaalo ka mid aheed, maaqaane Basreed mid kale aheed, laakiin markaasuu soo baxay. Mar alle markuu soo baxay ayay kaala adiga horta magaca waa acraab iyagu. Marka waa acraab, acraab ma yaqaanin, saxaabadana ma yaqaanin. Fiir, bilmunaasaba, hal qof oo saxaabi ah iyo hal qof oo taabici ah ku biir ma jira khawaarij. Inay baadi ku socontaa saa u daliila, baadi cad waay. Hal qof nimankii Nabi Maxamed soo tarbiyey sal ly slam iyo kuwii soo tarbiyeeyeen midkoodna ma gelin. Dadka culimmada ugu nacbaa jireen asxaabta Nabiga sal alay wasalam. Markaasuu yidhi Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arsan, markaasuu yidheen: "Aabbaha maxaad ka maqashay oo diin ah oo axaadiisa?" Markaasuu xadiis u sheegay.
Xadiidka fitan ay ma doonto qofka socda uu qofka fadhiya uu ka khayr badan yahay qofka socda, qofka socdana uu ka khayr maaragtay badan yahay qofka ordaaya. Maaragtay soo u wada markaas soo yidhi: kun Cabdullaahi maqtuul walaa kun Cabdullaahi alqaatil. Kusoo dhaweynaa addoonka Ilaahay oo la dila noqo, addoonka Ilaahay wax dilaha noqonina. Markaasay yidhaheen: Allahu akbar, daliilkii aan helna aan kugu dili lahaynba. Mar fiiri xadiidka wuxuu ka hadlaayo dadka inaan la dilin waayo. Ayaguna waxay yidhaheen addoonka Ilaahay oo la dila inaad noqotid, soo adiga nabiga kuma sheegin? Haa, annaga waay marka annaga ku dilayna, marka ajra ma kaa raadsanayna. Ase webiga intay jiinkiisa dhigeen oo qiblad u jeedeenay bare ay ku gowraceen. Xaaskiisa la socotana iyadana waa dileen, calooshana waa ka dileen, cunug yaroo ku jira asagana waa ku dhex dileen. Madharkaas markay sameeyeen maxaa dhacay marka? Sid Cali radia Allahu canhu awal baa ka go'need, adiladana waa haystay. Saxaabadii inta isugu yeero u khudbeeyay asagoo yidhi: haye, maxaa haray? Nabiguna saasuuna yidhi, saana waa sameeyeen. Hal maraa waxaa lagu ijmaacay marka in la laayo nimankaas. Markaasuu dagaalkii wuxuu la galay Nahawand, waatuu la galay, waa ku laayay. Sagaalaa ka faktaa kaliya dhigtaa dhiigga loo daray. Marka markay la rabaan mugga waxaa saaran wadaa saaran ay afcaasha noocaas oo sameeyaan. Marka waxaa laga qaadanayaa in iclaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaaniyey in nimankan lala dagaalamo, in la fuliyo, inay arrintaanu ay xoojinayso inay waajib tahay sharci ah oo nimankaanu meesha ay ka baxaan. Waxaan laakiin ugu yeerayaa anugu, madaxweyne lagama quustaa la yidhi, horena waa dhihi jiray Al-Shabaab Abuucuydiisa iyo Calleeraha meelaha ka jaqjaqle iyo halkaan mahad la leeyahay wareersan iyo kuwaan odayaasha u ah, waxaan ugu yeeraa dhammaantood: war dalkan waa idiin baahan yahay. Waxaad jaraa'im gasheen gasheen, waxaad lay karteen layseen, waxaad gaalaysiin karteen gaalaysiiseen. Axmed Cabdi Godanaa qabri kula jiro, intaasoo boqoloo kun maanta lagu cadaabayaa. Kasoo laabta, Ilaahay waa idiin fasaxay toobadee, kasoo noqda. Dadkan muslimiinta dhiiggooda aad daadinaysiin. Waxaa cajiiba, Maxamedow, Australia iyo Canada iyo Maraykan iyo Yurub iyo Nigeria iyo China iyo meel walbaa laga soo yaaca. Asale aryaa jihaad raba, asala naadina, asa inta wadamada gaalada laga soo yaaca Soomaaliya 100% muslima masaajideedii gaalada laga dhex raadina, asaa lagu dhex dilaa. Yaa loo sheegaa waxaas? Wuxuu yidhi masaga, wuxuu yidhi dulmiyaa ka keenay masaa gaaluu dila waayu yidhi qalafow. Yani dulmi ninka meelahaas ka yimid ee raba inuu dad muslimiina uu laayo uma imaan jihaad, wuxuu u yimid inuu dad muslima uu laayo, islaamkana tashiyeeyo. Nasiib darrada taagan waxa waaye maanta islaamku waa fidaya. Waxaan fiirsadaa kelibyo mararka qaarkood niman Maraykan oo weliba aan muslim ahayn oo profesoro Maraykan ah iyo Ingiriis iyo oo muxaadarooyin dhigaayo islaamka, maxaasintiisa soo bandhigaayo islaamka wanaagiisa, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu rumaysnaa risaaladiisu, aayado qur-aanka ay keenayaan iyadoo Ingiriis ku turjumaan, Faransiis ku turjumaan, waa aragteen, waa la isu turtuuraa. Marka ninkaas isaga ah oo adaga nimankaas iyaga ah 1000, 2000, 3000 oo qofood ay khudbeynaya, waa wada takbiirsanaya, Allahu akbar, isaga ma yaqaanaa, kuwa sacbinaya, sacabkii takbiirta ugu jira mugtay kuwaaskooda. Saasaa loo soo islaamaya. Maalin walba intaasoo kun oo qofaa islaamaysa Yurub iyo Maraykan, laakiin ayagii baa tashwiihinaya. Meesha la rabaa inay inta Soomaaliya waa dal qani ah, dal barwaaqo ah, intay dhib ka daayaan ciidankan ajnabiga nugu dhex jira waa naga tegi lahay, faragelintan faraha badan waa naga tegi lahayd, baahidan lacagahan laku canshuurayo, laku dhibaayo, miisaaniyaddeena kabnaa iyo shaqaalnimo qoran kartiin iyo inta ma yeeli kartiin iyo madaxdana la dhibaayo meeshay ka bixi lahayd. Dalkan barwaaqada ee batroolka iyo beeraha iyo badda iyo yani maarata xoolaha kulli qaniga ka inta la socdo ayaa min raas ilaa raas, min low yacadda ilaa maaragtay Raas Kamboni, inta wadooyin la saaro, la warshadeeyo oo bad iyo bari laga faa'iidaysto oo batroolka la soo saaro, adduunkoo dhan soo shaqa tegi lahay. Markaasaan noqon lahayn qarya, yani qaryada Ilahay qur-aanka suurata Naxl uu ku sheegay: وضربنا مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Adduunkoo dhan cawlamadii ama globalkii oo maarata globalismka la sheegi jiray ayuu halkaas Ilahay ku sheegay. Marka laakiin ayaga caqabad ku ah Soomaaliya ha noolaanin, dowladdu ma dhismayso, ajnabi dalkan hayuusan ka tegin, Afrika ha lagu soo aruursho, dowladda deriska soo fargeliyaano, cadaab ha loogu jiro, badaha ha lagu qaxo, gaajo ha loo dhinto, amni darra ha jirto, qarax ha la wado. Intaas waa diinteed ku soo aruurtay.